Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waxaad ku soo dhawaataan muuqaal kale. Muuqaalka maanta aan idiin hayo waxuu ku saabsan yahay buug magaciisa la yidhaahdo 100 Simple Secrets of Great Relationships, 100-ka sir ee fudud ee xiriirka wanaagsan uu ku dhisan yahay. Buuggan waa buug qodobeysan, waa buug qodob walba uu ku qoran yahay hal page, waana 100 qodob oo ka hadlaya xiriirka wanaagsan waxa uu yahay, sida loo sameeyo. Buug waxaa qoray David Niven. Dr David Niven buwaag dhowr ah ayuu qoray oo boqolley ah oo ku saabsan tusaale ahaan caafimaadka, oo ku saabsan tusaale ahaan happinesska, farxadda, oo tusaale ahaan ku saabsan qofka, ma garanaysaa, noloshiisa ku saabsan. Marka kanna waa mid ka mida buwaagtaas. Qodobka aan rabo maanta in aan idinla wadaago waa qodob xaqiiqdii muhiim ah oo xiriirka ka sheekeynaya. Xiriirka waxa uu leeyahay waa sida miisaan oo kale. Miisaanka su u noqdo miisaan siman oo sax ah, waxaa loo baahan yahay labada dhinac ee miisaanka, scaleka, in yacni culeys isla eg ama miisaan isla eg ay saaran yihiin. Waxa uu leeyahay xiriirkana waa sidaas oo kale. Labada qof waxaa loo baahan yahay xiriirka in ay investment ku sameeyaan, ay xoog iyo waqti iyo juhdi ay geliyaan ayaa loo baahan yahay. In ay waxaa waaye beeraan ayaa loo baahan yahay. Investment inay ku sameeyaan ayaa loo baahan yahay. Haddii hal qof uu xiriirka adkeynayo, waqti uu gelinayo, qofka kalena xiriirka uu hoos u dhigayo, xiriirkaas ma noqon karo xiriir sii waara, xiriir adkaado ma noqon karo. Xiriirka fiican haddii noqon lahayd xiriirka saaxiibtinimada, haddii ay noqon lahayd xiriirka familka iyo reerka iyo xaaska, haddii ay noqon lahayd xiriirka caruurtaada, haddii ay noqon lahayd xiriirka shaqada, xiriir nooc walba ha ahaado ayuu ka sheekeynayaa buugge. Waxa uu leeyahay labada dhinac ee miisaanka culeyskooda waa in uu isla ekaadaa. Qofkan hadduu maanta soo wactamayo, adiga beri aadan ku celin, haddana qofkii beri saa dambe uu soo wactamayo, adiga aadan ku celin, xiriirkaas marka dhaawac ayaa soo gaaraya. Qofkii kalea xiriirkaa wada suu marka qofkaas xiriirka u wadayo wuu daali doonaa, hadhowtiina xiriirkii dhulka ayuu kusoo dhacayaa. Marka qodobkaas waa qodob muhiima oo aan leeyahay buuggan mar kale ayaan kusoo laaban doonaa. Waa buug xaqiiqdii wax badan qofku ka faa'iidi doono. 100 sir oo dadka xiriirkooda wanaagsanaado ay isticmaalaan oo ay ku dhaqmaan ayuuna la wadaagayaa Dr David Niven. Waxaan u malaynayaa waan rajeynayaa videogan wax badan inaa ka faa'iideen. Khayr badan baan idiin rajeynayaa. Videogan dadka kale la wadaaga, like saara, comment gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.